Qaar ka mida qurbajoogga Somaliland oo ku Midoobay ururka Guulala, islamarkaasna fadhigiisu yahay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxay deeq lacageed oo dhan $3,110 soo gaadhsiiyeen qoys dan yar ah oo haysta oday da'a oo in muddaa ku xanuunsanayay magaalada Hargeysa, gaaraan xaafadda Kililka oo uu ka degan yahay. Waxaa halkaasi ka hadashay Khadrad Jaamac Dage oo ah wakiilka lagu soo hagaajiyey deeqdani lacagta, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Anigoo ka mid ah ururka jahliyadda gobolka Saaxil ee fadhigeedu yahay magaalada Berbera ee Guul Allah, waxay lacag dhan soo guddoonsiiyeen aabbaha tabaalaysan ee halkaa hoyla-aanta ku hayso, lacagtaasoo dhan $1,110. Waxaan leenahay dadkaas aan ka caajisin dadkooda jilicsan inay wax taraan, bil kasta u taagan halka ay kasoo saareen inuu Ilaahay wax khayr qaba ugu bedelo, miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxa kaloo aan u ducaynaynaa aabbaha dhibaataysan inuu isna Ilaahay dhibka iyo culayska iyo xanuunka ka dulqaado, insha Allah bidmillah kariim.
Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Cali Guleed oo ah wiilka uu dhalay odaygani xanuunsanaya. Waxa uu aad ugu mahad celiyey jaaliyadda Somaliland ku Midoobay ururka Guul Alla deeqdan lacagta ay soo gaadhsiiyeen aabihii, in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda gobolka Saaxil ee Guul Allah oo aabbahay u soo dirtay lacag dhan $3,110. Aabbahay u soo dirtay Cali Guuleed Cilmi. Ilaahay waxaan uga baryayaa halkay ka soo saareen in wax khayr le Ilahay ugu bedelo. Anigoo Axmed Cali Guuleed, inantaa hogaaminaysiiyo qoladiina wariyaana, waxaan leeyahay Ilaahay idinka jisaaysiiyo hawshaa gasheen ee aad soo gudbiseen annaga.
Ugu dambayntiina waxay si rasmiya Khadrad Jaamac Dage oo ah wakiilka deeqdan lacagta ugu wareejisay qoyskani danyarta ee lagu talagalay deeqdan lacagta. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.